Runti wacan wanaagsan daawadayaal, arooryo suuban. Waa aroornimo Arbacaa, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Abril 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya dagaalkii u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo Somaliland oo weji kala yeeshay iyo afduub ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, dadka la afduubtay iyo sidoo kale tiro ahaan inta ay gaarayaan labada dhinac ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya masaajid Cali Gaduud oo lagu kala baxay iyo xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu laayay weerar cir iyo dhul ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, xogo aanu helnay iyo warar dheeri ah iyo dagaalka halka uu ka dhacay iyo sidoo kale khasaaraha xooggan ee la gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda AS ee halkaasi muddada dheer ka dagaalamayay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo hoos u dhigay damciisa ku aadanaa in aqoonsi uu siiyo maamulka Somaliland. Maxaa xilligan Maraykanka ku qasbay? Iyo sidoo kale fariintii uu diray Xasan Sheekh Maxamuud oo shaqaysay durbadiiba. Wararkii ugu dambeeyey, ilo xog ogaal ah oo inoo warramay, xogtanna noo xaqiijiyey ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, haddii Eebbaweyne uu qadaro. Qodobada kale aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa qayb ka noqonaya Bacaadweyn iyo gobolka Mudug howlgalladii ugu cuslaa ayaa ka bilowday xilligan. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa saaka lasoo warinayaa inay halkaasi ka jiraan. Xogo iyo macluumaad dheeri ah ayaan idinla wadaagi doonaa iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo kasoo ruqaansaday magaalada lagu magacaabo Wasil, kuwaasi oo kusoo jeeda deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan haddii Alla uu qadaro. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha inta wararkeena ay soconayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhe boggan, like saar muuqaalkan si saaxiibo adiga kula mid ah uu u gaaro. Geedigeenna 40,000-na adiga ayaa ka dhiman. Waa hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabayaa. Dagaalkii u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo ciidanka Somaliland ayaa weji kala yeeshay. Maleeshiyaad ka soo jeeda Somaliland ayaa deegaanka lagu magacaabo Bohol waxa ay ka afduubteen dad gaaraya ilaa iyo 10 qof oo ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ee Dhulbahanta loo yaqaano. Wararka waxa ay sheegayaan in xiisadu ay sii laba jibaarmatay, sidoo kalena dad ka soo jeeda deegaanada Somaliland ay afduubteen maleeshiyaad iyaguna ku haybtirsada ama taageersan ciidamada SSC Khaatumo. Xaaladda ayaa iminka u muuqanaysa inay sii adkaanayso oo dadka rayidkaa xitaa afduub loo geysanayo, marka laga soo tago in ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland dagaal toos ah uu ka dhexeeyey. Furmihii dagaalka ee Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa lagu arkayaa oo dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ka fulinaya. SSC Khaatumo ayaa dhinaceeda iyaduna isdiyaarisay, laakiin sheekada la yaab kale waxay tahay in xilligan afduubka dadka rayidka ah si toos ah uu uga bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dadkii laga afduubtay gobolka Sool ee gaarayay ilaa iyo 10-ka qof waxaa la sheegay in la geeyey magaalada Burco ee markaasi gobolka Togdheer, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu aad ay usii cakirmayso. Maleeshiyaad ayaa la sheegay in ay afduub ka samaynayaan deegaanada gobolka Sool, halkaasi oo xaalad kacsanaan ah maalmihii ugu dambeeyey ay ka jirtay. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa iyaguna soo afduubtay dad aan tiradooda la shaacin, kuwaasi oo la geeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maleeshiyaadka taageersan ciidamada SSC Khaatumo ayaa iyaguna waxa ay dadaal ugu jiraan markaasi in ay aargoostaan oo ay sameeyaan ciidanka Somaliland waxa ay sameeyaan ama maleeshiyaadkaba waxa ay sameeyaan. Waxaana gobolka Sool xilligan dadkii ku dhaqnaa ee rayidka ahaa u shidantay cabsi aada u xoogan, maadaama afduub culus uu ka bilowday gobolka Sool. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa in ay kasii darayso marba marka ka dambeysa oo weji cusub uu yeelanayo dagaalkii u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, furmaha dagaalka waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo aad u culus. Militariga Somaliland ayaana soo buux dhaafiyey deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka soconayaan. Saldhiggii ugu weynaa gobolka Sool ee lagu magacaabo Deegaanka la yidhaahdo markaasi ee ka tirsan gobolka Sool ee Og la yidhaahdo, oo ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ay ku sugan yihiin, ayaa la tilmaamay in ciidamo cusub lagu soo daray, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa uu sii laba jibaarmay. SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la sheegay in amar buuxa uu siiyey ciidamadiisa, isaga oo tilmaamay in aan la aqbali karin waxa ay ku kacayaan ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadkoodaba, kuwaasi oo markaasi afduub ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xaalka gobolka Sool xilligan waxa u muuqanayaa mid markaasi sii cakirmaya. Dagaal ayaana laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda uu ka qarxo gobolka Sool, maadaama dhaqdhaqaaqyadu ay aad usii cuslaanayaan. Haddii intaasi aanu uga gudubno wararka gobolka Sool ka imaanaya iyo dhaqdhaqaaqyada markaasi ka jira, waxaanu markan jilleecaynaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay cashir ayaa loogu dhigay kooxda AS gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerar cir iyo dhul ah ayaa ka dhacay degmada Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada ku hareereysan. Amarkii Odowaa Yuusuf Raage ayaa u muuqda in uu dhaqan galay, waxaana la sheegay in la dilay ku dhowaad 40 dagaalame oo ka tirsan kooxda, kuwaasi oo la sheegay inay isku abaabulayeen meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Masaajid Cali Gaduud iyo deegaanada markaasi hoos yimaada. 40 ka mida waa laga takhalusay. Ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalkana waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo markaasi ay doonayaan inay ku xoreeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe xilligan waxa uu noqday aag dagaal oo markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka fulinayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in ay duqeeyeen goobo gabaad u ahaa kooxda oo ka tirsan gobolka Sool, waa gobolka aan idhaahday Shabeellaha Dhexe. Xaaladuna waxay u muuqanaysaa in markaasi ay sii adkaanayso. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Maraykanka ayaa markan dabciyey damciisi ku aadanaa in uu aqoonsi siiyo maamulka gooni iskutaagga ah ee Somaliland. Maraykanka Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu u diray warqadda ku aadan in uu maamulo qaybo ka mid ah dekedaha Soomaaliya, waxa uu dabciyey aqoonsigii markaasi Trump uu doonayey in uu siiyo maamulka Somaliland. Wararka iyo xogaha aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu qaatay go'aan uu doonayo in uu uga noqdo markaasi aqoonsisiinta Somaliland oo doonaysa in mar un gooni ay isku taagto, noqotona dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana xaaladaasi ay noqotay mid markaasi dowladda Maraykanka dhowaanahanba lagu xamanayay in Donald J Trump uu siin doono maamulka Somaliland markaasi aqoonsi ku aadan in ay tahay dal madax bannaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka duulaya ayaa waxa uu markaasi warqad u qoray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, waxaana xilligan ay u badan tahay in warqadaasi uu aqbalo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo arrintaasi markaasi ka hadlaya. Maraykanka iyo Soomaaliya ilo lagu kalsoon yahay oo u dhexeeya dhinacyadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi madaxweynaha dalka Maraykanka xilligan uu aqbalay in markaasi uu joojiyo ama uu dib uga laabto in uu aqoonsi siiyo Somaliland. Xogta ayaa intaasi waxay ku daraysaa in Donald J Trump sidoo kale uu aqbalay in uu maamulo dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale dekedda magaalada Boosaaso iyo saldhigga military ee Baledogle, halkaasi oo markaa dhaqdhaqaaqyo culus ay ka fulin doonaan ciidamada Maraykanka ee markaasi saldhigyada halkaasi ku yeelanaya. Ujeedkii dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd ee ku aadanayd in markaasi ay joojiso aqoonsisiinta Somaliland waa la gaaray xilligan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintaasi aad uga carooday, waxaana la sheegay in markaasi Ciro uu dhinac kale ka eegayo in uu helo aqoonsiga Somaliland xilligan ay u baahan tahay. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina howlgallo culus ayaa waxa ay ka bilowdeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa usoo ruqaansaday deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ciidamadu ay ka sameynayaan xilligan. Bacadweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa la filayaa in ciidamadu maalmaha soo socda ay gaaraan, iyaga oo markaasi wata dabaabaadka gaashaaman iyo gaadiidka dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in howlgallo culus ay ka wadaan gobolka Mudug. Ciidamada ayaa waxa ay kasoo ruqaansadeen magaalada Wasil ee Gobolka Mudug, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ciidamadu ay ka wadeen. Xaaladda ayaa u muuqanaysa xilligan in markaasi ay sii adkaanayso, waxaana kooxda Shabaab xilligan lagu weerarayaa meelo badan oo ka mid ah gobolka Mudug. Gobolka Mudug howlgalladii ugu cuslaa ayaa ka bilaabanaya oo ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ay ka sameynayaan deegaanadaasi, waxaana maamulka markaasi gobolka Mudug ay amreen in ciidamadu dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay sameeyaan. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa la filayaa in ciidamadu ay xoreeyaan xilligan, waxaana markaasi muuqanaysa dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa in ciidamadu ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka la xiriira markaasi arrimaha dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Fadlan nagu soo biir, adiga ayaa ka dhiman markaasi geedigeenna 40,000. Waa mahadsantihiin.